بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Tacliimu lmutacalim fi tariiqi tacalum. Qofka ardayga ah oo wax baranaya, diinta baranaya, in la baro wadada waxbarashada ee saxda ah. Kitaabkan waxaa iska leh imaamka la yidhaahdo Burhanudiin Azarnuji oo ka mid a culammada madhabka Xanafiyada, laakiin waa kitaab aadaabta iyo ku saabsanoo hadda dadka dhan ayuu ka dhexeeyaa. Aimadu waxay ku kala duwan yihiin masaa'il yar oo fiqiga kaliya. Kitaabkan marka waa kitaab aad iyo aad u hagaya qofka daalibulcilmiga ah oo u sheegaya wadadii saxda aheed oo wax ku gaari karay. Muqadimatu lmualif, mualifka horudhacii uu sameeyey. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, aladii allahaasoo fadala sare mariyay bani aadama, bani aadamka, aadam ilmihiisa waa dadkee, sare mariyey bilcilmi, cilmiga ku sare mariyey, walcamali, camalfalkana ku sare mariyey, calaa jamiici alcaalami, caalamka dhammaantiisna ka sare mariyo. Bani aadamku cilmiga iyo camalfalkiisa ayay makhluuqa kale uga sareeyaan. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa Muxamedin, nebi Maxamed korkiisa ha ahaadeen, sayidil carabi, carab sayidkooda ahaa, iyo walcajami, cajam sayidkooda ahaa, madaxooda ahaa. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisa korkiisana ha ahaadeen salaadii salaamtu, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisii, yanaabiici alculuumi, culumtu ilaha ay kasoo burqadaan ahaayeen, iyo walxikami, xikmooyinku ilaha ay kasoo burqadaan ahaayeen, xikmaduhu meesha ay kasoo burqadaan, kasoo butaacaan. Wa bacdu, intaa ka bacdi, falamaa ra'aytu, markaan arkay, yiri sheikhu. Hadda wuxuu noo sheegayaa sababta uu u qoray kitaabkan. Kitaabku nuskhooyin badan uu leeyahay iyo daabacado badan oo kala duwan. Waa qayb ka mid a, waxaa laga yaabaa inay marba waxyaalo yar kala duwan yihiin, intii tabarteena waa baraarujinayna. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yiri sheekhu, Imaam Zarnujiya iskale hadalkan dhahaya, kathiiran, in badan oo min tulaabi alcilmi, cilmiga dadka baranaya ka mida markaa arkay, fii zamaanina, zamankeenna iyo waqtigeenna dhexdiisana cilmiga kuwa dalbaya markaa arkay, waa xilligiisuu ka hadlaya, yajiduuna inay dadaalayaan, ha yajiduuna inay dadaalayaan markii aan arkay. Yajiddu waa dhici kartaa nuskhooyinka qayb ka mida inay qoraan. Wa ila alcilmi laa yasiluuna, walaa yasiluuna aysana gaarayn, ila alcilmi, cilmigii, cilmigiina aysan gaarayn. Waa dadaalayaan, cilmigii waxbarashadiina ma gaarayaan. Wa min manaaficihi wa thamaraatihi yuxramuuna, daas dam u taallaa. Wa yuxramuuna, lagana hoojinayo, min manaaficihi, cilmiga manaaficdiisii iyo intifaacyaalkiisi, iyo thamaraatihi, mirihiisa laga hoojinayo. Wahiya thamaraadii cilmiga iyo manaaficdiisii alcamal, waa camalfalkii, bihi, cilmiga lagu camalfalo, iyo wanashri, faafintii weeye. Ha saas macnaha iskugu xiranta, yani yuxramuunada horay marka macna ahaan la socota, yani yuxramuuna wa min manaaficihi wa thamaraatihi yuxramuuna. Maxay tahay marka thamaraadka cilmigu? Wahiya alcilmu, wahiya alcamalu bihi wannashri, ama wannashru dheh, wahiya alcamalu bihi iyo wa binnashri haddii saas la yidhaahdo macnaha. Haddii kale nusqadan hoos dhigu maray waa godka macquulsan. Wahiya thamaraadii alcamalu, waa ku dhaqankii, bihi, cilmigii lagu dhaqmo, iyo wannashru, faafintii wey. Kamaa annahum, sida ayagu dadkaasi oo ardadaas aan gaarayn cilmigii iyo manaaficdiisii, akhta'uu, ay u gafeen, daraa'iqahu, cilmiga wadooyinkiisii, yacni daraa'iqa tacalumi, barashada wadooyinkoodii gafeen. Wa tarakuu, waxayna ka tageen, sharaa'itahu, sharaa'id atacalumi, waxbarashada shuruudyaalkeediina ka tageen. Saasay marka ku gaari waayeen cilmigii iyo manaaficdiisiiba. Wa kullu man, qof kasta oo akhda'a, gafaa, adariiqa, wadadii, dalla, waa lumaa, walaa yanaalu, mana gaaro, almaqsuuda, ujeedkii, qalla ha yaraado aw jalla, ha weynaado. Marba qofku meesha uu u socday, wadadii aaday, haddii uu gafo oo ag maro, waa lumaya, ma gaaraya marka ujeedkiisii. Marka haddii qofku cilmigii aadaabtiisii iyo shuruuddiisii uu ka tago iyo wadadii loo mari lahaa, weligiis ma gaaraya macnaha. Marka intaas markii aan arkay, yiri, falamaa ra'aytu, soo soco, ayaan aradtu, doonay, wa axbabtu, aana jeclaaday, an ubayina, inaan u caddeeyo, lahum, tulaabulcilmigii, dariiqa tacalumi, waxbarashada ama wadadeedii inaan u caddeeyo.
Waddada saxdaana aan u caddeeyo. Calaa maa kii korkiisana aan ugu caddeeyo ra'aytu aan arkay fil kutubi, kutubta aan ku arkay. Ha, kutubta sidii aan ku arkay oo saxda aheed aan ugu caddaynaya. Wa samictu aana maqlay min asaatidatii, macalimiintaydii iyo culimmadaydiina aan ka maqlayoo, yacni wixii aan calaa maa samictu min asaatidatii, sidoo kale wixii culimmadaydii aan ka maqlay oo soo guuriyoona kutub ka arkinna oo faa'iidooyinaho waxbarashada anfacayana waa u sheegaya. Ulil cilmi, cilmiga u saaxiibka ahaayeen asaatidadaas, culummadii cilmiga u saaxiibka ahaayeen, iyo walxikami, xikmooyinka u saaxiibka ahaayeen. Ha, maxaan marka ugu caddaynayaa? Rajaa ducaai, duca la rajaynteed, duca ayaan rajaynayaa lii aniga la ii duceeyo, min alraaqibiina, kuwa dalbaya, fiihi cilmiga dalbayana aan ka rajaynayo, oo dadka cilmiga raadinaya oo cilmiga jecel ayaa waxaan ka rajaynayaa markaan u caddeeya waddadii saxda ahayd inay ii duceeyaan. Almukhlisiina, haddana maaragtay barax tirayo ikhlaaska ay ka tahay, kuwa mukhlisiinta oo cilmiga barashadiisa maaragtay ikhlaaska ku samaynaya oo ay daacadda ka tahay, markaan u caddeeyo waddada maaragtay waxbarashada inay ii duceeyaan rajeynaya, kuwaas Ilahay dartiis cilmiga u dalbaya. Bilfawzi, liibaanna ay iigu duceeyaan, iyo walkhalaasi, fakasho, fii yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda aan fakado, inaan badbaado oo Ilaahay ciqaabkiisa ka badbaado. Bacda maa kii bacdigiis ayaana doonuu leeyahay, intii kii ka bacdi, bacda maa markii kabacdiyaana doonay inaan kitaabkaas alifo ama aan qoraalkaas caddeeyo. Istakhartullaaha, Ilaahay aan khayrsiin ka dalbaday, fiihi kitaabka dhexdiisa. Ha, oo macnaha Ilaahay istikhaaran la imid uu leeyahay. Wa samaytuhu, kitaabkana waxaan ku magacaabay tacliima almutacalimi, kii baranayay la baridiisa, fii dariiqi tacalumi, barashada wadadeediina la baro, ha ayaan ku magacaabo leeyahay kitaabkaas. Wajacaltuhu, kitaabkiina waxaan ka dhigu yiri fusuulan, fasalyaal. Fasalyaalkii marka noo tirinayaa oo kitaabkan ku soco doona. Faslun, fasal, fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa ayuu ahaaday, iyo walfiqhi, fiqhigi, iyo fadlihi, fiqhiga fadligiisa iyo cilmigaba. Faslun, fasalna, fi niyati, niyadii ayuu ahaaday, fi xaali tacalumi, waxbarashada xaaladeeda la niyeysto. Faslun, fasalna, fi ikhtiyaari alcilmi, cilmiga maadada aad baranaysid oo la doorto weye, iyo wal ustaadi, qofkii macalinka laga baranayo la doorto, washariiki, saaxiibka rafiiqa kula aho wax kula baranayo la doorto, iyo wathabaati, sugnaashihii fasalkan ka waramaya. Faslun, fasalna, fi tacdiimi alcilmi, cilmigii oo la weyneeya, iyo ahli, dadka cilmiga, ahlu cilmiga oo la weyneeyo ka waramaya. Faslun, fasalna, fi ljiddi, dadaal ayuu u fasal yahay, iyo walmuwaadabati, joogtayntii, daa'imidii, iyo walhimati, himadii u fasal yahay. Faslun, fasalna, fi bidaayati sabaqi, casharkii sabaq, casharkii bilowgiisa, iyo wa qadrihi, casharka inta lala ekeynayo, iyo wa tartiibi, casharka sida loo kala tartiibinayo ayaa kaga hadli doonaa. Faslun, fasalna, fi tawakuli, alla tala saarashada ayuu ahaaday. Faslun, fasalna, fi waqti taxsiili, xasilinta waqtigeeda, waqtiyada ay tahay in wax la barto ayuu ahaaday. Faslun, fasalna, fi shafaqati, turidii, iyo wanasiixati, khayr mirista ayuu ahaaday. Faslun, fasalna, fi listifaadati, faa'iideysiga ayuu ahaaday, yani waqti baasil aadaabi, nusqooyinka qaybaa ku dara aadaabtii oo la dhuxul qaato oo la qaato. Faslun, fasalna, fil waraci, xalaal miradka ayuu ahaaday, fi xaali tacalumi, waxbarashada xaaladeeda la xalaal mirto. Faslun, fasalna, fi maa kii dhexdiisu ahaaday yuurithu, dhaxal siinaya, alxifda, xifdiga dhaxal siinaya, iyo wa fi maa yuurithu nisyaana, waxa halmaanka dhaxal siinaya. Faslun, fasalna, fi maa kii ayuu ahaaday yajlibu, soo jiida, alrisqa, arsaaqda, wamaa yamnachu, arsaaqda waxa hor istaaga, wamaa yaziidu, waxa kordhiya, fi lcumri, cumriga, iyo wamaa yanqusu, cumriga waxa yareeya. Wamaa tawfiiqiya, aniga lay waafajintayduna ma ahaanin oo khayrka la waafajiyo, ilaa bilaahi, Ilaahay ma ahan, Ilahay kaliyahana khayrka i waafajinayo. Caleyhi, alla korkiisana, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, alla intii ka ah ayaana, uniibu, u laabanayaa. Waayahay, fasalkii koobaad, faslun fi maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisuu ka waramaya, iyo walfiqhi, fiqhigi, iyo fadlihi, fadliga uu fiqhigu leeyahay, iyo gaar ahaan guud ahaan cilmigu. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: dalabulcilmi, cilmiga la barashadiisu, la raadintiisa, cilmiga in la raadso, la dalbaahi, fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, muslim kasta ayay waajib ku tahay. Kitaabku wuxuu ku daray iyo wa muslimatin, gabar kastoo muslimata, laakiin xadiidka kama mid ahan oo kelimadaas wa muslimatin xadiidka kama mid ahan. Ha, xadiidka markaan taas ka reebno, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, Xadiidkan waxaa soo guuriya Ibnu Maajah ayaa kitaabkii sunanka kusoo saaraya, laakiin sanadkiisa culummadu waa isku khilaafsan yihiin, qola daciifisiiyo qolaba meelay marsiisaa, qolo oo xasan ka dhigto maaragtay asaaniidiisa iyo wadooyinkiisa badan darteed. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu waa saxiix oo qof kastaba in laga rabo cilmiga inuu dalbo, laakiin kelimadas wa muslimatin yani waa aimada hadal ay ku kordhiyeen, xadiidka kama mid aha. Iclam ogow biannahu shaniya laa yuftaradu inaan la farad yeelin calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, iyo wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad ah, dalabu kulli cilmin, cilmi kasta in la barto laguma waajib yeelin. Nin kastaoo muslima iyo gabar kastaoo muslima laguma waajib yeelin cilmi kasta inay bartaan. Haye, maxaa lagu waajib yeelay? Wainamaa yuftaradu, waxaa lagu farad yeelaa, dalabu cilmi alxaali, xaaladaa taagan cilmigeeda inay dalbaan. Oo tusaale, haddii salaadii la joogo, waa inay cilmiga salaada, maadaama salaadii maalinkiisa la tukanayo, waa inay cilmiga salaada bartaan, waa inay cilmiga dahaarada bartaan. Hadday ganacsi galayaan, waa inay cilmiga ganacsiga bartaan. Hadday xaj aadayaan, waa inay xajka cilmigiisa bartaan. Hadday rabaan inay soomaan oo soonkii la joogo, waa inay cilmiga soonka bartaan. Haddii ay zakad bixinayaan, hanti yeeshaan, waa inay cilmiga zakada bartaan. Marka xaaladda taagan cilmigeeda inay bartaana lagu waajib yeela, qofka fanni kasta inuu dalbo qasab maaha. Kamaa yuqaalu, sida loo yiraahdo, afdalu lcilmi, cilmiga waxa ugu fiicani, cilmulxaali, xaaladaas taagan cilmigeeda wey. Hadda ka soo qaad adoo salaadii cilmigeeda aan aqoon, haddaa ku mashquushid, ka waran arrimo kale, cilmiga siyaasada, cilmiga hebel. Maanta dad fara badan oo intaasoo culum baranaya, yani loo diidi maayo qofku inuu culum kala barto, laakiin horta cilmiga cilmulxaalka ah waa inuu bartaa. Qof intaasoo jaamacadood ka baxa, intaasoo ama degree ama PhD ama master haysta jira, laakiin aan dahaaradii shuruuddeedii aqoon, salaadii shuruuddeedii aqoon, ka jaahila, waqti yar hadduu gelshana waa bara karin. Ha, marka afdalu lcilmi cilmulxaal, horta qasab wey kaas inuu barto qof kastoo muslim. Wa afdalu lcamali, camalna waxa ugu fiican xifdulxaali, xaaladaas taagan in la ilaaliyo. Yacni cibaado taagan haddaad lagaa rabaa, macnaha cibaado camalfal waxa ugu fiican waxa markaas taagan oo ilaalisid, cibaadada markaas taagan inaad ilaalisida lagaa rabaa. Haddaad ku mashquushid wax kale, ka waran cibaadadii markaas taagneedna ay kaa tagto? Camalfal marka waxaa ugu fiican inaad xaaladda markaas taagan aad ilaalisid oo camalka markaas taagan la timaadid. Wayuftaradu, waa la farad yeelaa, cala lmuslimi, ruuxi muslimka waxaa lagu farad yeelaa, dalabu maa kii la dalbidiisa yaqacu dhacaya lahu isaga u dhacaya, fii xaalihi xaaladiisa u dhacaya, fii ayi waqtin waqti kii ka ahna ugu dhacaya, fii ayi xaali xaaladtii ka aho kaana uu ahaadaba. Markaas uu joogo, waqti kasta ha joogo, waxa u dhacaya cilmigooda waa lagu farad yeelay. Ha, dalabu maa yaqacu lahu fii xaalihi, yani dalabu cilmi maa yaqacu lahu fii xaalihi. Oo macnaha waa sidaan sheegnay, salaadii dahaaradii waaba iska taagan yihiin. Kabacdi xajkii hadduu qofku rabo inuu aado, ganacsi hadduu rabo inuu galo, soonkii, marka taasaa la rabaa. Fa inahu shaniya laabudda ama laabudda waxaan laga maarmin lahu ruuxii min asalaati, salaad ayaan looga maarmin, waa inuu tukado, waa qasab. Fa yuftaradu, waxaa lagu farad yeelayaa, caleyhi ruuxa korkiisa, cilmu maa kii cilmigiisii yaqacu lahu isaga u dhacaya, fii salaatihi salaadiisa u dhacaya. Soo cilmiga salaada waa inuu barto, biqadri maa kii qadarkiisna waa inuu bartaa. Waa lagu farad yeelaya kii qadarkiisa, kii intii leegaa lagu farad yeelaya, yu-addi uu ku gudanayo bihi maagaas farda salaati, salaada faradkeeda uu ku gudanayo. Cilmiga uu ku gudanayo salaada faradkeeda waa waajib, waa inuu bartaa. Wayajibu caleyhi, waxaa kaloo ku waajiba ruuxii, biqadri maa kii qadarkiisa yu-addi uu ku gudanayo bihi maaga iqaamata alwaajibi, waajibkii la oogidiisa. Waajib inuu ku toosiyo wuxuu rabo waa inuu la yimaada. Lianna maa kii yutawasalu lagu gaaraya bihi kaas ilaa iqaamati alfardi, farad la oogidiisa lagu gaaraya, yakuunu wuxuu noqdaa fardan farad. Wamaa kii yutawasalu lagu gaarayo bihi kaas ilaa iqaamati alwaajibi, waajib la oogidiisna oo waajib la toosiyo la saxana, yakuunu wuxuu noqdaa waajiban waajib. Masaladan macnaha faradka iyo waajibka uu sheekhu kala saarayo waa sida madhabka xanafiyada oo farad iyo waajib labay kala yihiin, waa kala culus yihiin, faradka culus. Laakiin madhabka shaaficiyadoo kale farad iyo waajib waa isku mid, ilaa markii laga reebo baabulxaj. Farad iyo waajib marka inta kale waa isku mid oo lama kala saarayo. Marka wixii laguba gaaraya mid ka kalena lagu gaara waa isku mid. Wakadalika waxaa la mid ah oo hadda salaadii aan soo sheegnay, fi sawmi soonka ayaa lamida. Kadalika sidaasoo kale yuftaradu lahu Waxaa waajib ku ah cilmu maa yaqacu lahu fi sawmi, cilmiga u dhacaya soonka. Cilmigii soonka waa inuu bartaa. Wazakaati, zakadi waa inuu bartaa cilmigiisii. Wa fi zakaati, cilmigii zakada u dhacaya waa inuu bartaa. Goorma? In kaana lahu, ruux hadduu usugnaado, maalun, hanti. Hadduu hanti leeyahay oo zaka inuu bixiya ay qasab tahay, waa inuu cilmigii zakada bartaa. Walxaji, xajkii cilmigiisa waa inuu bartaa, in wajaba, haddii uu waajibo xajki, caleyhi, ruuxa korkiisa hadduu ku waajibay. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa fil buyuuci, beecyaalkii dhexdoodan cilmiga ahaaday lagu waajib yeela. Cilmigii beecyaalka uu ku sixi lahaa oo beeca xalaasha iyo xaaraanta iyo wixii saxda iyo waxa kale uga fogaa lahaa waa inuu bartaa cilmigiisi, yani cilmigaas waa inuu bartaa. In kaana ruuxu hadduu yahay yatajiru, inuu ganacsado. Min atijaarati, nusqooyinka qayb ka mid ah min atijaarati a laga keenay ku dhigan korka, qaybna waa sharxay u dhigan. Hadduu marka ganacsado yahay waa inuu bartaa cilmiga ganacsiga, si uu cilmi beeca xaaraantaha iyo beeca xalaasha ahaa iyo u kala saaro. Qiila, waxaa la yidhi limuxamed ibn alxasan, Maxamed bn Xasan Ashaybani raximah llahu, waxaa loo yiri imaamka weynaa Maxamed bin Xasan, waa labada imaam waaweyn oo saaxiibay Abi Xaniifa la dhihi jiray mid ka mid ah oo aimada tiirarka oo madhabka Abi Xaniifa. Waxaa loo yiri: alaa tusanifu, miyaa maxaa u sanifi weyday kitaaban, kitaab oo fi zuhdi, zuhdiga ka hadlaya, zaahidnimadka kitaab ka hadlaya maxaa u qori weysay? Qaala, wuxuu yidhi: sanaftu, waan sanifay, kitaaban, kitaab, fil buyuuci, beecyaalka dhexdoodaan ku sanifay, beecyaalka ganacsigan kitaab ku qoray. Haye, hadda zuhdiyaan rabnay, yani wuxuu u jeedaa Imaam Maxamed bin Alxasan: azaahidu, ruuxa zaahidkaahi, man yataxarazu, waa qofka dhowrsada, can ishubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka ka dhowrsada, iyo walmakruuhaati, waxyaalaha la kahdo ka dhowrsada, fi tijaaraati, ganacsiyaalka dhexdooda. Oo hadduu waxyaalihii shubahaadkii iyo waxyaalahaas oo dhan ka dhowrsado markuu ganacsiga ku jiro, qofkaasi zaahid weeye uu leeyay. Marka kamana dhowrsan karo hadduuse cilmiga ganacsiga baran u leeyahay. Wakadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday oo uu zaahid yahay qofku hadduu dhowrsado fi saa'iri almucaamalaati, mucaamalooyinka kale, iyo walxirafi, shaqooyinka, oo macnaha ha ahaato maaragtay kiradii ha ahaato, amaahdii ha ahaato, farsamooyinkii gacanta, waxaasoo dhan shubahaadka inuu ka dhowrsado wey. Qofka hadduu cilmigaas barto waa zaahid uuna ku dhaqmo. Wa kullu man, ruux kastoo, ishtaqala, mashquula, bishayin, shay ku mashquula, oo minhaa ka mid ah mucaamalaadkii iyo xiraftii iyo tijaaraadka waxyaalahaas, yuftaradu, waxaa lagu farad yeelaya, caleyhi, ruuxa korkiisa, cilmu taxarusi, dhowrsiga cilmigiisi, can ilxaraami, xaraamta uu ka dhowrsado, fiihi, shayga dhexdiisa uga dhowrsado. Waa inuu la yimaado cilmigu xaaraanta uga dhowrsa laha. Wakadalika, sidaasoo kale ayaa yuftaradu, la farad yeelaa, caleyhi, ruuxa korkiisa, cilmu axwaali alqalbi, qalbiga xaaladihiisa cilmiga ku saabsan ayaa lagu farad yeelaho. Culumta qalbiga waa waajibay ku tahay, oo sida maaragtay tusaale asaa kuu sheegay, min atawakuli, tala saarashadiiya, walinaabati, toobadkeenkiya, walkhashyati, maaragtay cabsidiiya. Inaabadu waa laabashadii iyo toobadkeenka ilahay loo laabto, cabsidii ah, waridaai, raalli ahaashahiya. Fa inahu, cilmigaasi, waaqicun, cilmu axwaali lqalbi waaqicun, kii dhacaya wey, fi jamiici alaxwaali, xaaladaho dhan. Oo cilmiga taskiyatu nafsiga la yidhaahdo oo naftii lagu dahirinayo ahi waa cilmi mar kasta dhacaya. Marka waa inuu qofku wuxuu iimaankiisa ku kordhi lahaa, wuxuu yaqiintii, ikhlaaskii, tawakulkii, waxyaalahaas o dhan waa la yidhaha, jacaylkii cilmiga ku saabsan waa inuu la yimaada. Sidoo kale oo waxyaala ka soo horjeeday cilmi uga fogaanayo, istususkii, isla weynidii, kibirkii, xasadkii, shakigii, waxyaalahaas o dhan oo uga fogaa lahaa. Waa in marka cilmiga axwaalulqalbi ku saabsan waa qasab qofku inuu la yimaado. Wa sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisu, laa yakhfaa, ma qarsoona, calaa axadin, qofna kama qarsoona. Id cile huwa, cilmigu, almukhtasu, waa kan la gooni yeelay, bilinsaaniyati, bani aadamka lagu gooni yeelay, isaga gooni la-ah. Lianna jamiica alkhisaali, xaaladaha kale oo dhan oo siwal cilmi, cilmiga ka soo hartaahi, yashtariku fiiha, waxaa ku shirkoobaya, alinsaanu, bani aadamka, iyo wasaa'ir alxayawaanaati, noolaha kale o dhan, xayawaanaadka kale o dhan. Kashajaacati, waaba geesinimadii, labada waa ka dhexeeyaan, waljur'ati, waa dhiiranaantii, walquwati, waa awoodii, waljuudi, waa deeqdii, washafaqati, waa turidii, iyo wakayrihaa, intaas waxa ka soo haro oo siwal cilmi, cilmiga aan ahayn. Waxaaso dhan waa ka dhexeen bani aadamka iyo makhluuqa kale. Marka cilmigiyaa la siiyey cilmiga, marka waxay tusinaysaa sharaftiisa. Wa bihi, cilmiga ayaa adhara Allahu, Ilaahay muujiyey, tacaala, fadla Aadama, Aadam sharaftiisa iyo fadligiisa Alla uu ku muujiyey, calayhi salaam, cala almalaa'ikati, malaa'igtana uu ka fadilay. Oo Oo waxa weeye Ilaahay Aadam inuu fadilo malaa'igta ka fadilay cilmiga lagu muujiyey. Wa amarahum, alla malaa'igtiina waa u faray, bisujuudi, sujuudi, sujuud ayuu faray, lahu Aadam ay u sujuudaan. Adugu fasiradeeda kala duwan sujuud waa leedahay. Wa inamaa sharafa alcilmu, cilmigii waa sharafoobay, likownihi ahashihiisuuna ku sharafoobay, wasiilatan gaaritaan uu yahay ilal biri wanaaggii lagu gaarayo iyo wataqwa alla ka cabsigii lagu gaarayo, alladii taqwahaasoo yastaxiqu ruuxi bihi taqwaha yastaxiqu ruuxi uu ku mudanayo alkaraamata karaamo cinda Allahi tacaala lagu karaamoobo alla agtiisa. Oo waxa weye ruuxu markuu taqwadii la yimaado, ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu noqonaya. Iyo wasacaadata Liibaan uu ku mudanayo ruuxii alabadiyata joogtada ahayd, Liibaan joogtana uu ku mudanayo. Kamaa qiila sidii loo yiri liMuxamed bn Alxasan raximah llahu, Maxamed bin Xasan Ashaybani, imaamka weynaaye oo ka mid ahaa saaxiibi Abi Xaniifa, isagii Abu Yuusuf Alqaadi, labada saaxiib oo imaam Abu Xaniifa oo madhabka xaniifyada ugu waaweyn ka mid ah. Waayahay, sidii loogu yiri asagaa lagu yiri Maxamed bin Xasan Ashaybaniya lagu leeyahay gabaygan: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wa fadlu wa cunwaanu likuli lmaxaamidi wa kun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idi ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasidi huwa alcalamu alhaadi ila sanani alhudaa huwa alxisnu yunji min jamiici ashadaa'idi faina faqiihan waaxida mutawarica ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidi. Wuxuu yidhi: tacalam baro, fa ina alcilma cilmigii zaynun waa qurux, liahlihi dadkiisuu qurux u yahay, wa fadlun waa fadli iyo dheeraad iyo sharaf, iyo wa cunwaanun calaamad iyo astaan, likulli lmaxaamidi xaaladihii wanaagsanaay oo dhan u astaan ah, waxyaalaha waa wanaagsan o dhan astaan u yahay. Wa kun ohow mustafiidan mid faa'iido dalbaya kula yowmin maalin kasta mid faa'iidaysanayo faa'iido dalbaya, ziyaadatan ziyaado faa'iido dalbaya ohow oo min alcilmi cilmigiiya. Wasbax dabaalo fii buxuuri alfawaa'idi faa'iidooyinka badahooda ku dabaalo. Nusqooyinka qayb ka mid ah fii bixaari alfawaa'idi sida tan aan haysto, faa'iidooyinka badahooda ku dabaalo, cilmiga culumtaas dhexgal. Tafaqah fiqhiyeyso, fiqhiga baro, maxaa yeele fa ina alfiqha fiqhigii afdalu qaa'idin hogaan kan ugu fiican weeye, ugu fadli badan, ilal biri wanaaggana kuu hogaamiye. Hogaan yani qaa'id, afdalu daliilin weye, mid wax tusinaya ilal biri wanaagga iyo samafalka tusiya, iyo wataqwaa alla kacabsiga tusiya, kan ugu fadli badan weye. Wa acdalu qaasidin, qaasidka hadda waxaa loo jeedaa sidoo kale caadil, yacni mid caadil kan ugu caadilsan weye, yani wa acdalu jinsi alcaadili, caadilka jinsigiisa guud kan ugu cadaalad badan weeye cilmiga fiqhigu, maxaa yeele wixii saxda ahaa oo xaqiyo sida ahayd kuu baraya, kuu sheegaya. Huwa fiqhigu alcilmu huwa alcalamu waa calam iyo astaan weeye, alhaadii hagaya ilaa sanani alhudaa hanuunka wadadiisii ku hagaya, waa astaan kugu hagaysa wadadii. Sunanna waa jirtaa, wadooyin wey markaas. Huwa fiqhigu alxisnu waa dhufays yunji badbaadinaya min jamiici shadaa'idi shidooyinkao dhan, oo yacni qofku wuxuu uga badbaadaya shidooyinkiio oo uu ka mid yahay jahligu, jahliga oo ruuxii uu ka jaahil yahay ilaah awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aba shidooyinaba. Marka waxaas uu uga fakanayaahi oo Ilaahay ku fakinaya waa fiqiga ka mid ah, waa dhufays. Fa ina faqiihan, maxaa yeele qofka faqiiha waaxidan kali ah, fa ina faqiihan qof faqiiha waaxidan keligiisa mutawarican ee xalaal miirta ayaa ashaddu daran cala shaydaani shaydaanka kaga daran min alfi caabidin 1000 alla caabudo aan fuqaha ahayn. Meeshan waxaa jira xadiid ku soo arooray oo Ibnu Maajah iyo Tirmidi, Imaam Tirmidi labada soo rarayaan, faqiihun waaxidun ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin, Ibnu Maajah soo guurina, Tirmidiguna faqiihun ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Calaa kuli xaal xadiidkaas waa kutubta ku qoran yahay, laakiin culamadu isku khilaafsan yihiin xadiidka waxa uu yahay, oo qayb ilaa qeyb ka mid ahi ay yidhaahdaan waaba mawduucba. Calaa kuli xaal macnaha wuxuu yahay qofka fiqiga iyo diinta bartaahi, yacni shaydaanku waa necab yahay, maxaa yeeley ma fasaadi kara, laakiin qofka kale oo caabidkaha iska cibaadaysanaya Waxaa dhici karta shaydaanku inuu fasahaadiyo marka dambe xataa qayb ka mida inuu yidhaahdo cibaadadii waa la inka kor yeelay, intaasa la caabudayseen, inuu wax baadila ka dhaadhiciyo ay saas xataa diinta uga baxaano aa dhici karta qofka hadduu jaahil yahay. Marka fiqigu waa cajiib weyn. Wakadalika sidaasoo kale yuftaradu la farad yeelaa alcilmu cilmigii la farad yeelaa fii saa'iri alakhlaaqi, akhlaaqda dhammaanteed ama intooda soo hartay ayaa cilmigii lagu farad yeelaa oo cilmiga laga maarmo. Naxw wadalika naxwuljuudi waa deeqdii oo kale, deeqsinimadoo kale cilmiga u baahan tahay. Marka waxa aad bixi kartid, waxaad bixi karin, waxaasoo dhan adoo dayn laguu leeyahay haddaa waxaagii o dhan iska bixinaysid, xuquuqdii oo waajibka ayo lagu leeyahay haddaa waxaagii iska bixinaysid, haddii cilmi u baahanta. Walbukli iyo bakhiiltinimadkii, waljubni fulinimadkii, waljur'ati geesinimadii dhiirinaantii, watakaburi isla weynidii, watawaaduci tawaaduci, walfiqhi iyo waxyaalahaas oo dhan, iyo walfiqhi walcifati, waxyaalahaas oo dhan ayaa waxay u baahan yihiin cilmiyay u baahan yihiin. Waxyaalahaas o dhan waxay u baahan yihiin cilmi ayay u baahan yihiin uu qofku ku cilmi yeesho sifaadkaas. Maxaa yeele hadduusan qofka cilmigii lahayn wixii wuu ku xadgudbaya. Iyo wal israafi xadgudubkii, iyo wataqtiiri ciriirintii, ciriirintii markii oo waxbixinta inuu ku xadgudbo iyo inuu dhexdhexaysto. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Yani waxaa dhexdhexaada inuu qofku maaragtay dhexdhexaad uu ku socdo aa la rabaa. Marka nuskhooyinka qayb ka mid a waxay qoraan walcilmu cilmigii wasiilatun, maya waa maya halkaas waa ha wuxuu macnaha fi sair naxw aljuud walbukli waljubni waljur'ati, nuskhooyinka qayb saasay qoraan. Kan wuxuu nuskhada waxay ku dartay watakaburi, takaburkii iyo watawaaduci ayay ku dartay. Waxaan u malaynaya waxba nusqooyindan aan haysto walfiqhi ayay qoreysaa iyo walisraafi. Maybe waxaa dhici karta inuu wax ka qaldan yihiin aan kuwa kala jeegarayno. Iyo walisraafi xadgudubkii, iyo wataqtiiri ciriirintii oo qofku uu wax isku ciriiriyo. Nusqooyin kale sida qorayaan walcifati wey, ha watawaaduci iyo walcifati dhowrsanaantii, iyo walisraafi xadgudubkii, iyo wataqtiiri ciriirintii, iyo wagayriha. Oo marka waxa weeye waxaasoo dhan cilmi ayay u baahan yihiin, waxaasoo dhan cilmi u baahan yihiin. Oo markuu deeqdi uu deeqa qofku, bakhiiltinimadkii, fulinimadkii, geesinimadkii, takaburka si uga fogaado, tawaaduc si ula yimaado, dhowrsanaantii, xadgudubkii iyo ciriirigi iyo waxaaso dhan cilmi u baahan yihiin. Ilaa xadgudubna lama rabo, israaf, taqtiirna lama rabo. Ilaahay wa kaana bayna dalika qawaama uu ku tilmaamo dhexdhexaadkaasa toosan. Fa ina alkibra kibirka, waljubna fulinimada, walisraafa xadgudubka xaraamu waa xaaraam, kuwaas waa xaaraam, lama ogola. Aha, waa yahay. Wuxuu yidhi walaa yumkinu suuragalna ma ahan, walaa yumkinu suuragalna ma ahan ataxaruzu dhowrsi canhaa madkuuraadan laga dhowrsado, kibirka iyo fulinimadka iyo israafka laga dhowrsadaa, ilaa bicilmiha cilmigeeda in loo cilmi yeesho maahan, si kale maahan. Iyo wa cilmi maa kii cilmigiisoo lala yimaado yudaaduhaa ka soo horjeeda, oo waxa fiican oo ka soo horjeeda. Oo hadda ka soo qaad kibir maxaa ka soo horjeeda? Tawaaduc. Fulinimo maxaa ka soo horjeeda? Jura iyo shajaaca. Israaf maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda yani qofku inuu dhexdhexaad ku socdo. Taqtiirka laftigiisuna ma fiicno markasta. Fa yuftaradu waa la farad yeelaa cilmigii, fa yuftaradu waxaa la waajib yeelaa calaa kulli insaanin qof kastoo bini aadama cilmuhaa waxyaalahan cilmigooda lagu waajib yeelaa. Waa inuu la yimaado marka suu uga dhowrsado. Waqad sanafa shaykhu, sheekhi wuxuu sanifay alimaam imaamka ahaa alajal weynaa ashahiidu shahiidka ahaa naasirudiini ahaa Abulqaasimi raximahu llahu kitaaban uu sanifo fi akhlaaqi ku sugan. Wa nicma maaki ayaa nicmo lahada sanafa uu sanifo. Fayajib waxaa waajiba calaa kulli muslimin ruux kastoo muslim waxaa ku waajiba xifduhaa akhlaaqdan in la ilaaliyo, wixii xunna uu ka fogaado, wixii fiicanna uu la yimaado. Wa ama xifdu maa kii la ilaalintiisa yaqacu dhacaya fil axaayiini waqtiyaalka dhacaya, waqti waqti oo markasta dhacayn, fa fardun waa waajib calaa sabiili alkifaayati Iska kaafin wadadeedu waajib ku yaho ummadda waxaa la rabaa dad ka mida inay la yimaadaan oo markii loo baahda laga helo. Idaa qaama hadduu istaago bihi kaas albacdu dadka qayb ka mid a fii baldatin magaalo, nusqooyinka qayb ka mid a fii baldatin ku dara, saqata dembiga waa dhaca can ilbaaqina, yani saqata alithmu can ilbaaqiina, inta soo harta dembiga waa dhaca, waa ka dhaca. Fain lam yakun hadduusan jirin fi lbaldati magaalada dhexdeeda man yaquumu bihi qof u istaaga oo bartaa, ishtarakuu way wadaagaan jamiican dhammaantood filma'thami dembiga ayay ku shirkoobaan, isku mid ay ku noqonaan, waa wada dambaabaan. Waa in la hela marka dadka barta culumta kaloo loo baahan yahay, macaa culumtii caafimaadka iyo waxyaalaha dhan farsamada loo baahan yahay o dhan dad barta in la helo wey. Wayajib waxaa waajib cala alimaami qofka madaxweynaha ku ahna waxaa waajib ku ah, madaxweynaha waxaa waajib ku ah an ya'murahum dadka inuu faro bidalika arrinkaas, wayujbira uuna ku qasbo ahla albaldati magaalada dadkeeda calaa dalika arrinkaas. Waa in la helaa dad la barta waxyaalaha loo baahan yaho nolosha dhan, wax kasta oo dadku ay u baahan yihiin dad barta in la helo ayaa la rabaa si isku filaadaan. Qiila waxaa la yidhi ina cilma maa kii cilmigiisii yaqacu dhacaya calaa nafsihi qofka muslimka naftiisa u dhacaya fii jamiici alaxwaali xaaladaha dhan u dhacaya, waxa mar kasta qofka muslimka ah uu helayo ku dhacaya bimansilati tacaami cunto booskeedu jooga, alladii tacaamkaasoo laabudda aan laga maarmin likulli waaxidin qof kasta aan looga maarmin min dhalika kaas oo min afraadi alinsaani insaanka qaybihiis ka mid a. Marka waa inuu barta qof kasta. Wa cilma ma wa ina cilma maa kii cilmigiisa yaqacu dhacaya fil axaayiini waqtiyaal dhacaya oo aan mar kasta dhacayn bimansilati dawaa'i daawu la mid yahay, daawo booskeedu jooga. Wa yuxtaaju waana loo baahdaa ilahay daawihii fii bacdi alaxyaani waqtiyada qaarkood, fii bacdi alawqaati dhe waqtiyada qaarkood oo markii daawo loo baahdo ayaa la tabaa. Marka cilmigaas iska kifaa'igana waa in dadka qayb ka mida bartaan markii loo baahdo si looga helo. Wuxuu yidhi wacilmu nujuumi xidigaha cilmigoodii bimansilati almaradi cudur booskiisa yeelan, waa cudur oo kale. Fatacalumuhu cilmigaas in la bartaahi xaraamun xaaraam weeye. Wuu sheegi doonaa marka uu faa'iidada leeyahay, liannahu cilmigaas yaduru waa dhiba, walaa yanfacu waxna ma taro. Walharabu cararitaan min qadaa illaahi ilaahay xukunkiisa laga cararo iyo waqadarihi qadartiisa laga cararana hayru mumkinin suuragal maahan. Marka wuxuu leeyahay qofku inuu inta xidigaha iyo waxyaalahaas barto uu ka faashado uu yidhaahdo uu isku dayo inuu ilahay qadartiisa uga cararo ma suuragal ma aha. Ha marka cilmigaas ma fiicna ilaa inuu ka barta ma ahane wixii waqtiga salaada iyo cilmiga nujuumta iyo cilmulfalagi inuu ka bartuu leeyahay, wuxuu uu cibaadada u kaasha lahaa sida qibladu ku garta iyo waqtiga salaada lagu garta waxyaalahaas waa imaan doonta. Fa yanbaqii waxaa haboon likulli muslimin ruux kastoo muslim waxaa u haboon an yashtaqila inuu mashquulo fii jamiici awqaatihi waqtiyaashiisa dhammaanteed inuu ku mashquulo bidikrillaahi ilaahay xuskiisa, waducaai alla baryihiisa, watadaruci isbihinbihintii, wa qiraa'ati alqur'aani qur-aanka oo la aqriyo, wasadaqaati sadaqooyinkii oo la bixiyo inuu ku mashquulo haboon. Wayas'al allaha tacaala iyo inuu ilaahay weydiisto alcafwa dhaafitaan iyo walcaafiyata caafimaad fi dunya addunyada dhexdeeda uu cafiyo caafiyo, iyo walaakhirata aakhiraba inuu alla cafiyo caafiyo. Liyasuunahu allahu tacaala si ruuxaas alla uga ilaaliyo can ilbalaa'i balaayada uga ilaaliyo, walaafaati iyo musiibooyinka alla uga ilaaliyo. Maxaa yeelay fa ina man ruuxii rusiqa la arsaaqoy, ruuxii la arsaaqay oo la siiyey adducaaa duca lagu arsaaqay, fa ina man ruuxii rusiqa huwa lagu arsaaqay adducaa duca lagu arsaaqay lam yuxram ilijaaba ajiibitaanka lagama hoojin ruuxaas, lam yuxram lagama hoojiyo, lagama hoojin ruuxaas alijaabata ajiibidii. Marba haddii ilahay ku waafajiyo ducada oo aad tahay ruux ducadaba alla karsiiyey, ilaahay waa ku ajiibaya. Marka hadda waayahay mararka qaarkood balaayadii waa dhacaysa, maxaa imaanaya? Wuxuu yidhi fa in kaana albalaau balahi hadduu yahay muqadaran mid la qadaray, waa meesha ay yidhaahdaan qadartu mid oo go-an oo aan baaqanayn iyo mid wax ku xiran wey. Marka wuxuu yidhi fa in kaana albalaau balahi hadduu yahay muqadaran mid la qadaray, yusibhu asiibe ruuxa wuu asiibaya laa maxaalata shaki la-aan, walaakin yuyasiruhu allahu ilaahay wuu u fududaynayaa tacaala caleyhi ruuxa korkiisa. Ilahay wuu u fududaynaya hoob in samir la siiyo, qalbiga loo dejiyo, uusa welwelin, uu kurboon ayaa laftii loo fududay a dhici karta hadduu marba ducada ku mashquulay. Wayarzuqhu alla wuxuuna ku arsaaqayaa asabra samir bibarakati ducaahi ducadiisa barakadeeda, ducadiyaa ilaahay ku anfacaya. Marka wuxuu adkaysanayaa ilaa haddii dhibka kugu dhaca iyo welwel iyo kurbo isku kaa darsamaan waa laba dhibaato. Haddii marka balaayada ay muqadar taho go-an tahay waa saas, haddii kaloo mucallaq taho ilaahay uu qadaray saaka waxaas inay kugu dhacaan, laakiin haddii aad ducaysatay lagaa qabto markaas waa ducadiya ilaahay kugu fakina leeyahay. Allahuma nacame Waa istithna leera marka Allah wax lagu soo reebayo. Ilaa idaa tacalama inuu barto ma ahane min annujuumi xidiga xaggooda inuu ka barto, qadra maa kii qadarkiisa yacrifu uu ku baranayo bihi kaas alqiblata qiblada uu ku baranayo, wa awqaata salaati salaadii waqtiyadeeda uu ku baranayo, oo fa yajuuzu dhalika cilmigaas waa banaan yahay, oo cilmiga uu markaas ku kala soocayo awqaaddii salaadda uu ku fahmayo iyo uu ku baranayo salaadii qibladii, cilmigaas waa banaan yahu leeyahay. Wixii adigu uu wax xaqa u kaashanayo waa yahay. Wa ama tacalumu cilmi tibi, caafimaadka cilmigiisoo la bartaahay, fa yajuuzu waa banaan yahay, liannahu sababun sabab weye min alasbaabi asbaabtii ka mid a. Fa tacalumuhu in la barto cilmigaasi in la barto wuxuu noqonayaa ka saa'ir alasbaabi asbaabtii kale uu la mid noqonaya, asbaabtii kale uu la mid noqonaya. Waqad tadaawa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna waa isdaaweeyey. Marka cilmiga cilmu dibiga wuxuu ka soo gelaya waxyaalihii fardu kifaa'iga ahaa oo bulshada dad barto in la helo ay waajib tahay. Waxukiya waxaa laga sheegay can ishaaficiyi, imaamu shaafici raximahu llahu, annahu imaamu shaafici qaala inuu yihi: alcilmu cilmigii cilmaani waa laba qayb. Cilmu lfiqhi fiqiga cilmigiisa weeye, oo liladyaani limacrifati aladyaani diinaha la barashadooda u sugnaaday. Wa cilmu tibi caafimaadka cilmigiisa weeye, oo lilabdaani limacrifati axwaali alabdaani jiraryaalka xaaladahooda la barashadooda u sugnaaday. Marka waxa weeye cilmiga fiqhiga oo aad ku baranayso uu leeyahay diintii, iyo cilmiga caafimaadka oo jirkii lagu baranayo wey ha. Wamaa waraa dalika wixii intaas ka soo haraahi bulqatu majlisin fadhigii quruxdiisa wey, yani waa kifaayo, waa wax iska dheeraada uu leeyahay, yani fardu kifaaya maaha. Marka yani waa uu si guuda imaam ka hadlaa maahane, qofka waxyaalaha daruuriga ah markaas ka wada waa yahay. Fiqhigii hadda markaas cilmi fiqiga marka waxaa soo galaya wax badanoo yani fiqhigii caqiidadii la fahmo, fiqhigii la fahmo, fiqhigii axkaamta ahaa, fiqhigii la fahmo, kii oo quluubta culumteedii wax dhan iska soo galaya. Markaas hadda markan wuxuu noo fasiraa maxaa la yidhaha cilmi, maxaa la yidhaha kelimadaas cilmi ayuu noo qeexaya. Wa ama tafsiiru lcilmi, cilmiga oo la fasiro, kelimada cilmi la yidhaha macnaheedu, fa huwa cilmigu sifatun waa tilmaan, sifadaasoo yatajallaa uu ku faydmayo oo ku caddaanayo bihaa sifada almadkuuru shayga markaas la sheegaya, waxa la sheegayo ayaa ku caddaanaya. Liman ruux ayuuna u caddaanaya qaamad ay ku qumtay bihi, qaamad sifadaas ay ku qumtay bihi mankaas. Qofka maaragtay mathalan ba laga helay sifadaas cilmiga ah, sifadaas cilmiga ah qofka laga helay, waxa shayga markaas laga hadlayo uu ugu kala caddaanayo ku fahmayo, kaasaa cilmi la yidhahda. Haddaan ka soo qaad aan salaad ka hadlayno, qofka laga helay cilmiga salaada waxaa la yidhahda salaada u kala cad. Haddaan ka hadlayno soon, marka shaygaas laga hadlayo oo la sheegayahi, waxa qofka yaqaana uu ugu kala caddaanayo u fahmaya salaaddii waxay ku ansaxdo, waxayse ku ansixin, waxay ku burto, shuruudeedii, soonkiisa, waxyaalahaas qofka yaqaana waxa ugu kala caddaanayo uu ku kala fahmayo cilmi la yidhahda u yiri sifadaas weye. Fahuwa cilmigii sifatun waa tilmaan yatajallaa uu ku caddaanayo ku muuqanayo bihaa sifada uu ku muuqanayo almadkuur markaas shayga la sheegayo laga hadlayo. Shaygaas hadda wax mawjuud noqon karaa, wax macduum noqon karaa, mumkin noqon karaa, mustaxiil, wax kastoo laga hadlayo waxa uu ku caddaanayo wey liman ruuxna uu caddaanayo qaamad sifadii ay ku quntay bihi mankaas. Walfiqhu fiqhigii macrifatu daqaa'iq alcilmi, cilmiga waxyaalihiisa daqiiqa ah oo qarsoon oo la barta wey. Ha, masaa-isha daqiiqa ah la barta wey fiqigu. Cilmigii waa soo sheegnay guud, fiqiga saas wey. Maca nawci cilaajin, cilaajin micigeeda lala qabo. Marka kelimadaas maca nawci cilaajin nusqooyin badana wuxuu leeyahay waa laga tiro, laga jaray, oo hadda wax baahiya looma qabo. Haddii kalena istinbaadka iyo lala soo baxayo waxyaalahaas weeye. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximahu llahu: alfiqhu fiqhigii macrifatu nafsi. Imaam Abi Xaniifa wuxuu fiqhi ku qeex macrifatu nafsi, naftoo la bartaba a fiqhi leedahay, maa lahaa waxa ay leedahay oo xaqa ay leedahay, iyo wamaa calayha waxa korkeeda ahadoo lagu leeyahay, xuquuqdeeda iyo waajibaadka in la barto nafta xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran in la barto aba fiqhi la yidhaahdaa huu yidhi.
Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Imaam Abi Xaniifa: mal cilmu, cilmi ma jiro, ha looguma talagelin cilmiga ilaa lilcamali, ku dhaqan ma ahana, bihi cilmiga lagu camal falo. Cilmiga dhan waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo, in la iska ogaado maya, laa liyuclam, ha in la ogaado kaliya ujeedkiisu maahana, waa in lagu dhaqmo. Walcamalu, camalfalkii bihi cilmiga lagu camalfalaahi, tarkul caajili, kii degdegayay oo laga tago weye oo adduunyada ah, lil aajili, kii dambe oo waarayayna loo tago oo la aado. Oo marka wuxuu leeyahay camalfalka cilmigu waxa weye adduunyadanba inaada ku mashquulin ee aad saad ka dhigatid una diyaar garowdid aakhiro, taasaa cilmiga camalfalkiisa la si kooban. Fa yanbaqii, waxaa fiican, lil insaani, ruuxa waxaa u habboon, anlaa yakfala, inuusan halmaamin, can nafsihi naftiisa inuusa, can nafsihi naftiisa inuusan halmaamin aa fiican, iyo wamaa yanfacuhaa, naftii waxa anfacaya inuusan halmaamin, inuusan naftiisa halmaamin iyo waxa anfacaya fiican. Wamaa yaduruhaa, iyo nafti waxa dhibaya, fii uulaaha, teeda hore adduunyadeeda dhibaya, wa ukhraahaa, iyo aakhiradeeda dhibaya. Adduunyadeeda iyo aakhiradeeda waxa dhibaya inuusan halmaamina fiican. Wayastajliba, iyo inuu soo jiito, maa yanfacuhaa, waxa maaragtay anfacaya, wayajtaniba, uuna ka dheeraado, camaa yaduruhaa, waxa dhibaya. Marka qofka waxa u fiican inuusan naftiisa halmaamin iyo waxa anfacaya iyo waxa dhibaya. Marka halmaamin la-aanta wuxuu ku yidhi gadaalu kaaga sheego, yacni wixii anfacayana inuu soo jiito, wixii dhibayana uu ka dheeraado. Kay laa yakuuna cilmuhu, cilmigiisu si uusan u noqon, iyo wa caqluhu, caqligiisu si uusan u noqon, iyo wa camaluhu, camalkiisuba, xujatan, xujo si uusan ugu noqon, caleyhi, asaga korkiisa, si uusan korkiisa xujo ugu noqon, oo fatasdaada, markaas ay kororto, cuquubatuhu, cuquubadiisa ay kororto. Haddii uu cilmigii inta barto, Ilaahayna caqli siiyey, markaas uusan ku dhaqmin oo wixii nafta dhibaya uusan ka fogaan, wixii dheefta u ahaana uusan soo jiidan, hadda ciqaabkiisu waa kordhaya. Ha nicmada Ilaahay uusa cunu isticmaala. Nacuudu billaahi, Ilaahay ayaa magan gelaynaa hu yidhi, min sakhatihi, alla caradiisaan ka magan gelaynaa, wa ciqaabihi, ciqaabkiisana waa ka magan gelaynaa. Waqad warada, waxaana soo arooray, fii manaaqib cilmiga, cilmiga ammaanyaalkiisa waxaa ku soo arooray, iyo wa fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa, aayaatun, aayado ayaa ku soo arooray fara badan. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina utuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, rabbi zidnii cilma. Aayado badanaa kusoo arooray, iyo inama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ha wa akhbaarun, axaadiisna way ku soo aroortay, saxiixatun saxiixa, oo macnaha maqbuula loo jeeda, kuwa saxiix iyo kuwa xasan intaba, mashhuuratun caan ah. Waa badan yihiin axaadiis kusoo arortay cilmiga, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, iyo axaadiis aad u fara badan oo fadlulcaalim iyo kulli ka warramaya ayaa kusoo arooray. Lam nashtaqil, kumaana mashquulin, bidikrihaa, la sheegideeda kumaana mashquulin, kay laa yatuula alkitaabu, kitaabkiisa uusa u dheeran. Marka meelaha kaloo looga hadla ugu laabo kule. Faslun fi niyati fi xaali tacalumi. Fasalkani wuxuu ka waramayaa niyada la niyeysto marka wax la baranayo. Fasalkii hore anagii maahiyatulcilmi iyo fiqiga iyo fadligiisii uga soo sheekeynay. Wuxuu yidhi huma markaa bacdigeed laabudda, waxaan laga maarmin, lahu, ruuxi looga maarmin, min anniyati, niya ayaan looga maarmin, fii tacalumi alcilmi, cilmiga la barashadiisa uu niyeysto. Cilmiga markuu baranayo waa inuu niyo la yimaado fiican. Id cile anniyatu, niyadii, hiya niyadu al aslu, ayada asala, fii jamiici alafcaali, afcaasha iyo ficilada qofkuu samaynayo dhan asal u tahay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, rasuulka qowlkiisa u daliila calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu, acmaashii waxay ku ansaxaysaa ama ku korortaa oo thawaabkeedu ku sugnaadaa, binniyaati, niyooyin. Xadiithun, xadiith wey, saxiixun saxiixa, can rasuulillaahi ka ahaada sala allahu alayh wasalam. Kam min camalin, imisaa camal jiruu yidhi, yutasawaru, la suuraysto, bisuurati acmaali dunyaa, adduunyada acmaasheeda muuqaalkeeda lagu suuraysto, wayasiiru, noqonayana, bixusni niyati, niyooyinka niyada wanaageeda darteed ku noqonaya, min acmaali alaakhirati, aakhira acmaasheeda ka mid noqonaya.
Wa kam min camalin, imisaa camal jira, yutasawaru la suuraysto, bisuurati acmaali alaakhirati, aakhira acmaasheeda muuqaalkeeda lagu suuraysto, huma yasiiru noqonaya, min acmaali dunya, addunyada acmaasheeda ka mid noqonaya, bisuu'i niyati, niyada xumideeda darteedna kaga mid noqonaya. Hadalkaani kitaabaha qeyb ka mida waxay ka dhigaan sidii xadiith oo kale oo can rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, kam min camalin yutasawaru, laakiin nushadan a haystahay saxiixun. Xadiidka hore inama alacmaalu biniyati xadiithun saxiixun can rasuulillaahi qortay, hadalkaana gooni ayay u qortay. Sidaana saxaho, hadalkaani xadiith maahan. Hadalkaani kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali dunya huma wayasiiru bixusni niyati min acmaali alaakhira, wa kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali alaakhirati huma yasiiru min acmaali dunya bisuu'i niya. Hadalkaani xadiith maahan, laakiin waa hadal kale oo culummada. Marka waana macna saxahoo, yacni ka soo qaad hadda haddii aad wax cuntid ee aad cuntadaada u niyeysatid inaad cibaadada ugu xoogeysatid, haddaad seexatid ee aad u niyeysatid inaad nashaad u soo heshid cibaadada, haddii aad waxbaratid waxbarasho adduunyo aad u niyeysatid inaad diinta ugu kalkaarshid, ha khayr badan aad ka wax adduunyo o dhan, haddaa waxyaalaha aa qabanaysad aad niyad fiican la timaadid, acmaashaasi acmaal aakhira isku bedelayaan. Maalinka dhan daily lifekaaga dhan aad ka dhigi kartaa acmaal aakhiro. Dhanka kale, haddii qofkii acmaal aakhira uu samaynayo, ka soo qur'aankii u akhrinayo, cilmigu baranayo, laakiin ay ka tahay istustus iyo show off, acmaal adduunya isu bedelayaan, waxba ajira aakhira ka heli maayo. Wayanbagii waxaa haboonu yihi an yanwiya almutacalimu, qofkii wax baranaya inuu niyeysto, bialabi alcilmi, cilmiga la dalbidiisa inuu la niyeysto. Ha u fiirso, meeshan wuxuu noo sheegaya ikhlaaska. Waxa la yidhaha markaan wax baranayo sidee ikhlaas ula imaan karaa? Cilmiga markaan baranayo ikhlaas sidee ula imaan karaa? Taasuu noo sheegaya oo si kooban u fiirso. Marka wuxuu leeyahay wayanbagii waxaa fiican an yanwiya almutacalimu, qofka wax baranaya inuu niyeysto, bialabi alcilmi, cilmiga la dalbidiisa inuu la niyeysto, kow, ridaa Allaahi, ilaahay raaligelintiisa. Kow, inuu ilaahay ka raali noqdo uuna alla raaligeliyo la niyeysana. Wadaara, daartii alaakhirata dambaysana waa la niyeysana, aakhira una ajar ku helo. Wa isaalata aljahli, aqoon la'aantii inuu tirtiro, can nafsihi, naftiisa uu ka tirtiro jahligana wuu la niyeystaa. Wa can saa'iri ljuhaali, dadka kale oo aan aqoonta lahayna inuu ka tirtiro jahligana waa la niyeystaa. Wa ixyaaa addiini, diinkii oo la kor yeelana waa uu u nooleeya dhe, diinkii oo nooleeyana waa la niyeystaa. Iyo wa ibqaa'a alislaami, islaamkii baaqi ahaashihiisa ayuu la niyeystaa. Maxaa yeele faina baqaa'a alislaami, islaamka baaqi ahaashihiisu bilcilmi, cilmi ayuu ahaaday. Marka intaasaa ikhlaaska ah. Marka aad la timaadid wax baranaysid, ikhlaaska waa hesha. Ha walaa yasixu, ma ansaxayo, azuhdu, zaahidnimad, iyo wataqwa, alla ka cabsi, maca aljahli, aqoon la'aan micigeed. Qofka jaahilka wixii si sax ula imaamaya, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waanshada shaykhu, sheekhi waa ku gabiyey, waa ku inshaadka waxaa la yihahdaa inshaad iyo inshaa ay kala yihiin. Inshaadka waa markii gabay dad kale aada akhrisid. Ha waanshada shaykhu, sheekhi waa ku inshaado oo ku gabiyey, alimaam, imaamka ahaa, alajalu weynaa, Burhaanuddiini ahaa, saaxibulhidaayati, kitaabka Hidaaya leera iska lahaa, waa aimada madhabka Xanafiyada culummada ugu waaweyno, Alhidaaya iyo Albidaaya iyo Kifaayat Lmuntaha iyo kitaabo fara badan uu leeyaho Xanafiyada madhabkeeda. Libacdi alculamaai shicran ayuu ku inshaado, libacdi alculamaai, culamada qayb ka mida usugnaaday. Waa kan oo waxay yidhaahdeen hadalkaas wuxuu ahaa: fasaadun kabiiru caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihima fi diinihi yatamasaku. Wuxuu yidhi fasaadun fasaad, fasaadkoo kabiirun weyn, caalimun caalim weeye, caalimkaasoo mutahatikun dilaacinaya diintii oo ihaanaysanaya. Alcaalim almutahatik waa caalimka oo samaynaya wax shareecada islaamka ka soo horjeeda oo afcaal xuna, aana kala jeclayn inuu ceeboobay in kale. Ha kaas wey, ha kaas wey. Wa akbaru minhu, waxaa ka sii weyn oo ka sii dembi badan caalimkaas, marka dembi ku jira, waxaa caalimkaasna ka sii xun jaahilun, qof jaahiloo mutanasikun cibaadaysanayo, Yacni waxa uu samaynayo aanba aqoonba. Waxaa laga yaabaa inuu tuka leeyahay wax qalada samaynayo, soon leeyahay qalad samaynayo, xaj leeyahay xajkii qalad samaynayo. Humaa labadoodaba, caalimka oo diintii sida xun u isticmaalaya iyo jaahilka aan dan ka lahayn iska cibaadaysanaya oo aan waxbarashadii dan ka lahayn iyo waxa uu samaynaya inuu fahmo aan dan ka lahayn, fitnatun waa fitno, fitnadaasoo fil caalamiina caalamiinta dhexdooda ku sugan, fitnadaasoo cadiimatun weyn. Liman ayayna fitnadaasoo liman ruux u sugnaatay yatamasaku qabsanaya bihimaa caalimkan iyo jaahilkan qabsanaya fii diinihi diintiisa u qabsanaya. Oo waxaa laga yaabaa caalimkaas oo diintii ku tumanaya in qof uu ku daysado, ha jaahilkaas cibaadaysanayana qof uu ku daysado, labadaasba fitnay ku noqonayan dadka. Ha wayanwi wuu la niyeystaa ruuxii ardayga ahaa bihi dalabulcilmigii ashukra mahadnaqidu la niyeystaa calaa nicmati alcaqli caqliga nicmadiisii uu ku mahadnaqo, calaa nicmati alatii hiya alcaqlu, oo ilahay nicmadaas uu siiyo caqliga inuu ku mahadnaqo uu la niyeystaa. Wa sixata albadani, wa calaa sixati albadani dheh, jirka caafimaadkiisa inuu ku mahadnaqo nicmadaas ah, wa nicmati sixati albadani jirka caafimaadkiisa nicmada inuu ku mahadnaqo. Walaa yanwii lama niyeysto bihi cilmigii iqbaal annaasi dadka inay soo qaabilaan calayhi isaga korkiisa ay soo qaabilaan, oo dalabulcilmiga uma niyeysto alla ileh cilmi baro dadka ha kuu yimaadeen ha kugu soo jeesteen. Walaa stijlaaba xutaami dunyaa adduunyada burburkeeda soo jiidashadiisana uma niyeysto, cilmigiisa uma niyeysto inuu waxa ay dadku haystaan ku gaaro. Walkaraamata karaamana lama niyeysto cinda sultaani madaxweynaha agtiisa uu ku karaamoobo, iyo wagayrihi wa cinda gayrihi madaxweynaha kayrkiisa agtiisa inuu ku karaamoobo oo la yidhaha ninka caalimkaa soo dhaweeya lama niyeysto. Ha hadduu waxaas la niyeysto eber way cilmigiisu ilahay dartiisa waa ka baxay. Wa qaala Maxamed bnu lxasan wuxuu yidhi Maxamed bnu Xasan Ashaybani, low kaana annaasu dadki hadday ahaa lahaayeen kulluhum dhammaantood cabiidii addoommo haddayba ii ahaa lahaayeen, ka soo qaad in addoommo ii noqdaan, la actaqtuhum waa xoray lahaa, wa tabara'tu waana ka beri noqo lahaa can walaa'ihim walahooda, oo yacni xataa ma dhaxal inaan dhaxla ma kuma tala galeen, wax allaala waxay haystaan ayaan ka fogaa lahaa mana arkeen. Waman wajada qofkii heluu yidhi ladata alcilmi cilmiga macaankiisii iyo walcamali wa ladata alcamali camalfalkii macaankiisii bihi cilmiga lagu camalfalo, qalama waxaaba yarba yarqabu inuu jeclaado fiima cinda annaasi dadka agtooda waxa yaalla. Qofku mar hadduu cilmiga iyo ku dhaqankiisa uu helo dadka agtooda inuuba waxa yaalla ka fakaro waa maaragtay oo uu doonaba waa yarta. Anshadana waxaa noo shicir dureeriyey asheekhu sheekha alimaam imaamka ah alajal weyna alustaadu ustaadka qawaamudiini ahaa Xamaad bnu Ibraahima ahaa binu Ismaaciil Assafaariyu loo nisbeeyey Alansaariyu loo nisbeeyey. Imlaa'an meerin ayuu noogu shicir dureeriyey. Imlaa'an yani ay maktuuban, macnaha qara'a calaynaa wuxuu ku aqriyey shicran maktuuban, shicir la qoray oo liabi Xaniifata usugnaaday raximahu llahu, ilaahu naxariiste, uu noo aqriyu yiri: man طalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi fayaa la khusraana taalibiihi linayli fadli min alcibaadi. Ha hadalkaasu diray. Wuxuu yidhi man طalaba alcilmi cilmiga qofka raadiya lilmacaadi litaxsiili thawaabi almacaadi, macaadku waa aakhira, aakhira ajarkeeda la helistiisa qofkii cilmiga u dalba, fadligaasoo min arashaadi hanuun iyo liibaan iyo guul ah. Fayaa la khusraana taalibiihi, fayaa qowmi dadkayga unduruu fiiriya, la khusraana taalibiihi cilmiga kuwa dalbaya khasaaradooda fiiriya, linayli fadlin fadli iyo darajo la gaarideedana u dalbaya min alcibaadi addoomaha ay ka gaaraan. Oo dadka qayb ayaa waxay raadinayaan inay cilmigooda dadka wax uga helaan, kuwaas khasaaradooda arka. Allahuma waa rune, allahuma nacame, ilaa idaa dalaba inuu dalbo ma ahane. Marka waxaan soo niri dadka wax jaaha agtooda kama dalbo. Meeshan wuxuu noo sheegayaa mar oo ay suuragal tahay jaah in laga dalbo haddii niyadu ay sidan tahay. Ha allahuma nacame, ilaa idaa dalaba inuu dalbo mahane aljaaha jaahiya martabadii, yani alxayaatana nusqooyin qaybaa dhiga, lakin aljaahadaasa badan. Lil muxuu uga jeedaa oo jaah dadku ha ku aqoonsadeen markuu leeyahay ujeedkiisu muxuu yahay? Hadduu saan u jeedo waa niyad fiican. Lilamri faritaankii Bilmacruufi la faro wanaagga iyo wanahyi reebitaankii canilmunkari la reebo ayuu u dalba, oo wuxuu leeyahay dadku ha ku barteen markaas macruufka ah fartid, munkarkana ka reebtid. Ha, taas uga jeeda, ilaa qofa aqoon la aqoono miskiin waxaa dhici karta hadalkiisa inaan la dhegeysan. Iyo wa tanfiidi alxaqi, xaqii oo la fuliyo uu uga jeeda, ha uu dalbayo xaqa fulintiisa, iyo wa iczaazi diini, diinkii la xoojintiisa, inuu diinka adkeeyo, qaalib ka dhigo. Laa linafsihi, naftiisa u dalbi maayo. Marka haddii niyadiisu intaas tahay, markaasaa la ogolya jaah. Laa linafsihi, naftiisa maya, iyo wa hawaahu, hawadiisa oo ah inuu muraadka naftiisa gaaro maya, hadduu u dalbayo taas weber. Fa yajuusu, waa banaan yahay, daalika arrinkaas, yani cilmiga inuu u dalbo, ay dalabuljaahi bilcilmi, cilmiga jaah in lagu dalbo markaas, biqadri maa kii qadarkiisu ku banaan yahay, yuqiimu uu ku ogayo bihi kaas alamra wanaagii, alamra faridii bilmacruufi la faro, iyo wanahyi reebidii can ilmunkari, munkarka la iska reebo. Wayanbaqii waxaa haboon litaalib ilcilmi, cilmiga qofka dalbaya waxaa u haboon an yatafakara, inuu ku fakaro, fii dalika arrinkaas oo cilmiga dalabkiisa ah inuu ku fakaro ayaa fiican, maxaa yeele dhib badan uu ka marayo, soo maaha? Fa inahu ruuxaasi ardayga yatacalamu wuu baranayaa alcilma, cilmigii, bijahdin dhib ayuu ku baranayaa, kathiirin fara badan. Falaa yasrifuhu, haddaba cilmigii uu dhibkaas ka soo maro uma iilo, ila dunya, adduunyadii uma iilo, adduunyadii alxaqiirati liidatay, alqaliilati yareed, alfaaniyati baaba'aysay uma iilo. Marka gabayga ku xigo, hiya dunya aqalu min alqaliil, laakiin nuskhooyinka qayb ka mid a waxay qorayaan waqaala nabi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ittaqu dunya, addunya ka baqa, fawaladii allihian ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisu biyadihi yadiisa ay ku jirtee, inahaa adduunyadii la asxaru mid ka sixir badan wey min Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut mid ka sixir badan. Wax oo kelimadaas hadalkaas ayaa nuskhooyin qayb ka mida ku yaala. Hadalkan adigu waa hadda xadiithaanu sheekh usoo qaatay, laakiin war badana ku jira. Waxaa inuu daciif yahay waa la isku raacsan yahay, laakiin wax kasii dambeeya inuu yahay dhici karta. Calaa kuli xaal waa munkar culamada qayba leh oo laa asla lahu, hadda maba ku kitaabaha nuskhooyinkooda badan kuma wada yaalaba. Adugu muhimka waxa weeye adduunyadii inay liidato. Waatan hiya adduunyadii, hiya qise addunya, adduunyadii aqalu mid yar wey min alqaliila, waxa yaray kasii yarta, wax kastoo yar adduunyada kasii liidata. Wa caashiquhaa, adduunyada kan cishqiyo jecelna, adallu waa mid dulli badan min adhaliili, kan dullaysan, ay min jinsi daliili, kan dullaysan jinsigiisoo dhan kan ugu dullaysan waay, waa kan ugu liita. Tusimu adduunyadii waa ay maqal tirtaa oo dad ayay ka dhigtaa kuwa aan maqlayn, bisixrihaa sixirkeeda oo ah quruxdeeda iyo shahawaadkeeday ku maqal tirtaa qowman dad ayay indhagaha tiraysaahoo yacni wax kalaba ma arkaan, xaqi ma arkaan, ma maqlaan. Wa tucmi wayna arag tiraysaa isla dadka, tucmihim way arag tiraysaa, can ilxaqi ayay ka arag tiraysaa oo yacni ayada shahawaadkeeda u jeedaan, xaqaba uma jeedaan. Fahum ayagu dadkaasi mutaxayiruuna waa kuwo wareeraya, bilaa daliilin, wax daliila ayagoo haysan, yacni bilaa daliilin yahdiihim ilaa ariiqi alxaq, wax daliilahoo wadada xaqa tusinaya ayagoo haysan ayay wareersan yihin. Maxaa yeele waa dad indhala oo xaqi ka indhala, dhagala oo xaqi ka dhagala, adduunyada bisay u jeedaan. Wayanbaqii waxaa haboon liahli lcilmi, cilmiga dadkiisa waxaa u haboon, qofka ahlucilmiga waxaa u haboon, anlaa yudila inuusa dullayn nafsahu naftiisa bidamaci, damac waa inuusa ku dullayn, fii khayri lmadmaci, meelaha wax laga damco meela ahayn wax ka damco, ha oo dadka waxooda iyo inuusa u baahan aa la rabaa. Wayataxaraza inuu ka dhowrsado, iska ilaaliya u haboon qofka ahlucilmiga ahi, camaa kii uu ka dhowrsado fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay madalatulcilmi, cilmiga dulligiisa uu ku sugan yahay, iyo wa ahlihi, cilmiga ehelkiisa dulligood wuxuu ku sugan yahay inuu ka dhowrsada fiican. Wayakuuna inuu noqdaana u haboon mutawaadican mid tawaaducaya. Tawaaduc maxaa la yidhaha hadaba noo sheegay. Watawaaducu tawaaduci bayna atakaburi walmadallati, yani xaalatun wey mutawasitatun dhexdhexaysa bayna atakaburi isla weynidii iyo walmadallati dulligii. Ha, tawaaducu dullina maahan oo dadka la isu dulleeyo, isla weynina maahan. Walcifatu kadalika, walcifatu dhowrsanaanta can ilxaraami laga dhowrsadaahina kadalika sidaasoo kale weeyo, yani waa bayna atakaburi walmadallati. Wayucrafu waa la gartaa dalika arrinkaasoo cifadii inay sidaasoo kale tahay fi kitaabi alakhlaaqi, kitaabka la kitaab alakhlaaqa lagu gartaa. Ha, oo kitaabkaas waa soo marnay, kitaabka imaamka qoray kitaab la yidhaahdo Kitaab alakhlaaq, aimada qayb ka mida inay qoreen waa soo marnay, oo macnaha waxaan soo marnay Imaamka la yiraahdo Naasiruddiin Abulqasim inuu qoray kitaab fil akhlaaq oo u dhahay wa nicma ma sanaf, kaas iyo kitaabaha kaleba lagu gartaa oo akhlaaqda. Anshadani waxa ii inshaaday oo gabay qof kale leedahay ii sheegay, yani markaa hadda waa isaga shiiqan iska leh, laakiin markaas ma curinayna, waa ugu inshaada. Anshadani waxaa ii akriyay gabay asheekhu sheekhii alimaam imaamka ah alustaadu ruknudiini ah almacruufu loo yaqaanay biladiib almukhtaar loo yaqaanay, aladiib almukhtaar loo yaqaanay raximahu llahu. Waxa uu iigu gabiyey shicran gabay oo linafsi asaguu leeyahay. Marka shicirka hore u alifay, laakiin markaa asagu u inshaada oo wuxuu yidhi: ina atawaaduca min khisaali almuttaqi wa bihi attaqiyu ila almacaali yartaqi wa min alcajaa'ibi cujbu man huwa jaahilu fi xaalihi ahuwa asaciidu am ishaqi am kayfa yukhtamu cumruhu aw ruuxuhu yowma nawaa mutasafilun aw murtaqi walkibriyaau lirabbina sifatun bihi makhsuusatun fatajanibha wattaqi. Wuxuu yidhi: ina atawaaduca tawaaducu min khisaali almuttaqi, qofka alla ka baqa xaaladihiisu ka mid yahay, xaaladaha lagu yaqaano ka mid yahay. Wa bihi taqiyu wattaqiyu qofkii alla ka baqayay yartaqi waa koraa, bihi tawaaduca ayuu ku koraa, ila almacaali meelaha sare ayuuna kula koraa, oo tawaaduca ayuu meelaha sare ku gaaraa. Qofku mar hadduu tawaaduco, man tawaadaca rafacahu Allah. Wa min alcajaa'ibi waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah cujbu man ruux camal weynidiis huwa asagu jaahilun jaahila fii xaalihi xaaladiisa ka jaahila, ahuwa asagu saciidun mid liibaanay inuu yahay, ahuwa asagu asaciidu mid liibaanay inuu yahay, ama shaqiyu mid guul daraysto dhurdaroobay, oo macnaha qof hoogay alla agtiisa inuu yahay iyo in kale qof ka jaahilihi inuuba isla weynaadaba maahanba. Annaga dhan ma naqana xaaladeena. Am kayfa yukhtamu cumruhu, am laa yadri ay laa yadri aan ogeyn kayfa yukhtamu cumruhu cumrigiisa sida lagu khatimayo. Cumrigiisa ma iimaana lagu khatimaya mase kufri, khaatimada ma og waxay noqonayso. Aw ruuxu ruuxdiisa waxa lagu khatimayo aan ogeyn. Yowmana waa halaaga maalinkiisa, maalinka dhimashada in ruuxdiisu ay iimaan ku dhimanayso ama maaragtay kufri. Mutasafilun huwa mutasafilun mid hooseeya inuu yahay, am murtaqi aw murtaqi mid koray inuu yahay na aan ogeyn, oo yacni ay naazilun fi asfali saafiliin aw saacidun ilaa aclaa ciliyin, inuu meesha martabadaha ugu hooseysa gelayo ahlu naarka ah iyo inuu darajaadka saroo jannada gelayo qofaan ogeyn inuuba maaragtay camal isla camal weynaado kibra ma ah. Walkibriyaau kibirkii lirabbina rabbigeenna ayuu u ahaaday, kaainu lirabbina rabbigeenna u ahaaday, sifatun sifana weeye. Maya, walkibriyaau kibriyihii oo lirabbina u ahaaday sifatun waa sifo, sifadaasoo makhsuusatun la gooni yeelay bihi rabbi lagu gooni yeelay, waa sifo alla lagu gooni yeelay. Fatajanibhaa sifadaas ka dheerow, wattaqi kana cabso. Waa sifo alla lagu gooni yeelay ka dheerow ka cabso, ha sheegan, weynanka isla weynanka iska ilaali. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyh liasxaabi asxaabtiisa wuxuu u yidhi: cadimuu weyneeya camaa'imakum cimaamadihiina weyneeya, wawasicuu waasiciyo ballaariya akmaamakum kumamyaalkiina ballaariya. Wainamaa qaala wuu yidhi imaamu Abi Xaniifa daalika arrinkaas lianlaa yustakhafa si aan loo fududaysan bilcilmi cilmiga iyo wa ahli ahlkiisa. Maadaama aan kusoo jirnay tawaaduci iyo wuxuu macnaha meeshan ka dhigan tahay, culammada waxay yidhaahdaan altawaaducu huwa takaburu cinda alagniyaa. Tawaaduca waxaa ka mid ah in oo dadka hodanka ah iyo dadka isla waaweyn agtooda in adna isla weynaatidooda isu dullayn. Marka wuxuu leeyahy imaam Abu Xaniifa, yacni dadkii cilmiga baranayay dharkiina iyo dhar waaweyn qaato, dadka ha isku bahdilinina, baahi iyo dulle idinka dareemin, saan cilmiga iyo ehelkiisa loo fududaysan. Kama wado yacni kibir. Wayanbagii waxaa haboon litaalib ilcilmi cilmiga ardayga dalbaya waxaa u haboon an yuxasila inuu soo xasiliyo kitaabka kitaab alwasiyati, kitaabka la yhaha Wasiyatu Abi Xaniifa inuu soo xasiliyo, allatii wasiyadaasoo katabahaa uu qoray Abu Xaniifata raximahu llahu liyuusuf binu Khalid asamti Simti uu qoray. Sheikhaas kitaabka u qoray inuu soo xasiliya u fiican, raximahullah raxmatullahi caleyh, ilah naxariistee. Cinda arujuuci laabashadii agteeda uu u qoray, macnaha min suxbati Abi Xaniifata, markuu Yuusuf binu Khaalid ka tagayay Abu Xaniifa inta wax ka bartay ayuu kitaabkan u qoray ilaa ahlihi ehelkiisa uu laabanaya iyo ciyaalihii dadkiisa uu laabanaya ciyaalkiisa. Yajidhu man yatlubhu, wuxuu leeya yajidhu man yatlubhu, Kitaabkaas waxaa helaya ama wayajidhu waxaa helaya man yatlubhu, qofkii raadiya. Waa kitaab yaroo hadda waa matbuuc markaas, laakiin makhtuud u ah. Waqad kaana wuxuu ahaaday ustaadunaa, annaga macalinkeeni uu yihi, shaykhulislaami ahaa, burhaanuddiini ahaa, wal aimati. Burhaanuddiin, sheekhan Burhaanuddiin nusqooyinka qayba qora, qaybna burhaanul aimati, imaamyaalka xujadoodu ahaa. Marka nuskhada aniga hadda haystana burhaanuddiini wal aimati, yani burhaanuddiini wa burhaanul aimati uu ka wada saas u qoraya. Adugu waa laqab. Caliyu bnu Abi Bakrin ahaa, qadasa Allahu sira ruuxahu, ilahay ruuxdiisa ha dahiro, alihi alcaziizu casiiska ahaaye. Wuxuu yiri, wuxuu ahaayuu yiri, amaranii inuu ifarayuu leeyay sheekhan Imaam Zarnuji aleh, wuxuu ifarayay bikitaabatihi kitaabkan Wasiyatu Abi Xaniifa la qoridiisa cinda rujuuci, laabashada agteeda uu ifarayay, ilaa baladi, magaaladeyda aan u laabto. Wa katabtuhu, waana qoro yiri, imtithaalan liamrihi. Walaa budda, waxaana laga maarminuu yiri, lilmudarisi, qofka mudariska ah, iyo walmufti, kan jawaabaya, fii mucaamalaati nnaasi, dadka mucaamalaadkooda dhexdooda qofka jawaabaya loogama maarmo, minhaa wasiyatu Abi Xaniifa ama minhu kitaab alwasiya loogama maarmo. Intaas casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam waxkam.